Dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxay isugu soo baxeen banaanbax ay Alle kaga tuugeen raxmadiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Isku soo baxani oo ahaa mid Ilaahay roob lagu weydiisanayay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Isku soo baxa ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiinka magaalada Gaalkacyo, maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo iyo dadweyne aad u fara badan. Waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey qaar ka mid ah culimaaudiinka magaalada Gaalkacyo.
فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. فدخل الحرام في المكاسب ففسدت الأعمال والقلوب، وغلب حمل الهوى على الملاهي، فعم البلاء وعظمت الكروب، وكثر الخصام والرفث والجدال والخطوب، وظهر الفسق والفجور. Intaas iyo wax.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أسقنا غيثا مغيثا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا، هنيئا مريعا صحا عاما طبقا مجللا إلى انقضاء الحاجة. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان.
Waxaa lagu baryay Ilaah, waxaa la sameeyey iscafis, waxaa kaloo lagu hadda socota khudbadii Ilaah dugusma ogol yahay roobdoonta ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda meeshaan isku timid Ilaahay inuu aqbalo haddii Ilahay yidhahdo subxaanahu wa tacaala.
Intaasi kadib labadii ragco ee roobdoonta ayaa waxaa lagu tukaday duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi khudbado duca u badan ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali.
Waa isku soo bax allabari waan Ilaahay uga baryayno inuu naga qaado jidaalkan dheeraaday, raxmaddiisana inugu siiyo. Ilaahow roobna sii, Allow roobna sii, Ilaahow dadkaaga roob sii. Adiga dartaabay qoraxdan u taagan yihiin, aday ku baryayaan. Qoraxdan waxay isugu soo baxeen abaarta iyo jiidaalkaasa inaan ka dulqaadin. Ilaahow roobna sii, Ilaahow roob aan aafo iyo dhibaato lahaynna sii. Ilaahow roob baan ku weydiisanaynaa. Allaahuma aqisnaa, Ilaahow roobna sii, Allow roona roobna sii. Roob doontaan waxaan isugu soo baxnay adiga dartaa, Ilaahow roobna sii. Marka sheekhyada iyo culimmadiina waa joogtaa, ducada meeshaan ka sii wadaynaa. Ilaahow roobna sii, Ilaahow dadkaaga u gargaar, adayga sacbada ku hoosanayaan, Ilaahow noo gargaar.
Ilaahu caafimaad baan uga baahannaa, Ilaahu cafi baan ugu baahannaa, Ilaahu cirka madar baan ka rabnaa, Ilaahu dhulka caleen baan ka rabnaa. Ilaahu cafiya caafimaad, Ilaahu cafiya caafimaad, Ilaahu cafiya caafimaad. Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu dembigii waalidkeen dhaaf, Ilaahu kii waalidiinteen dhaaf. Annagu haddaan mas-uuliyiinnahay kitaabka Ilaahay baan idinku ognaa inaan ku dhaqanno, asaga inaad nagu waddaan, asaga inaan isku raacno, culummada inaannu u wada hoggaansanaanno, kitaabka aan ku dhaqanno. Qofku qof dilo qofoona gacanha siin, saa u soo qaban lahayd u soo qabo.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.